Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meela ku jirtaan iyo waqti aad joogtaanba, Ilaaha waqtiyada iyo idin hagaajiyo iyo duruufaha. De waa arkaysaa caasimaddii Al-Shabaab laanta madaxtooye halkii oo Bakaari guurguurta ku kala tegey, maatadii la raray Ceelal Shabeellada Dhexaa, meel la yidhaha Ceelal mi ahayd oo Shabeellada Dhexa oo Al-Shabaab ku kala tagtay. Yaa Jabuuti waxaa ka dhacaya ilaa saakadan iminkada ay ka qarxaysaan idinla hadlaayo. Guurguurtoo waashay iyo caagabaruurkii yaraa iyo fiqigii iyo wax allaale meeshan wixii soo farageliyaba Ilaahay samadu kaga furaa. Calanka tawxiidka la dheeldheel looguma qorin. Allaahu akbar weeye. Ilaahay baa adduunkan xukumaa. Waxaan idiin sheegayaa, bal isweydiiyo, Lascaanood muxuu ku soo kordhiyey? Guurguurta iyo xuub caaro iyo caagabaruur iyo qoorqoorkii joogay iyo cindha cadda iyo daba cadda iyo qariska xoor, muxuu ahaa, jimcaalaha iyo maxay soo kordhiyeen? Wax allaale waxay soo kordhiyeen male. Puntlandna xuduuddii bay ka xidhatay. Xaggan Somalilandna ayaga iscoleysiiyey, waaba u fasaxe. Waxaa leeyahay Firdhiyana magaciisaa sheegaya. Firdhiye macna alkelima waa firdhiye, waxbuu kala firdhinaya, waxbuu kala eryayaa. Meelaan rabinna daba aanad lahayn laguma xaaro, meelaanad kuu furayn baa u rartay, meelaan u furayn baa u rartay. Wax midnimo la yidhaahaana ma jirto. Maxaa soo kordhay? Watay babadaha lahaye. Muxuu soo kordhiyey? Maxaa ka soo baxay? Wax allaala wax ka soo baxay ma jira. Ma aqoonsigiisu hortaagay? Israa'iil baa wax lagu sameeyey? Somaliland baa wax lagu sameeyey? Maxaa u soo kordhay? Maxay waa isku sii diroonaan Puntland iyo Somaliland? Horaan idiin yidhi, wax kale keeni maayaana diradiraale iyo naxli iyo isku dir iyo kala eri iyo isnacsi iyo dagaal ay u iman karaanna ma jiro. Toodiiba futadooda u raran maraya. Maxay samayn karaan hadda? Wax isla hayaan Sacuudiga iyo Turkiga odhan lahay noo duqeeya sidii Yamanta. Yaa adduunya xaalkaabi, yaa adduunyoy xaalkaabi. Hees baa ahayd Maxamed Mudaqaadi jiray. Marbaa xil iyo maamuus magac lagugu xiiraa, xariir lagugu daahaa, marbaa xuubka diintiyo tala lagaa xayuubshaa. Yaa horbabeel haataa xumaataa wakhtiga isxirinayo. Marbaa sharafku xaydmaa oo ninkii laga xishoon jiray aan ciidinaba xaalayn. Xoolahaaga oo negi marbaad xoorka maashaa xaragadu ku lumisaa. Hadeed marbaa xaaluf iyo oon abaar laysku xiqaa, dadku xagal wareegaa xumaadaa. Yaa ninkii maali jiray xulad marbuxayna waayaa oo xistigii wax moodaa. Adduunya xaalkaabi. Waxaa geeraar baa ka horreeya heesta kii xaman lahaayow, war maxaasidkiiyow, kan xalay wanaaje, xalay wanaajay xumeeyey maaha, kan ula tegay dowladnimada ee xumeeyey, soo maaha? Yaa soo maaha? Kan xalay wanaaje xumeeye maanta murtadeedu waa xubin, waa hadalan soo xula, xigsid iga dardaaranoo waa xujeed arag, waa xujeed dadow maqal. Xigmadu weystiya faalaha adduunyada garaarkaasa. Kii xaman lahaayow, war maxaasidkiiyow, waa xaasidiintii. Kan xalay wanaajiyay xumeeyey maanto, kii aan asagoo dad ahayn dad ka dhigay ee dowladnimo aan sitay ula tegay oo la ixtiraamsan yahay baa waxaa sameeyey. Waa heesta la yidhaha adduunya xalkaabi ee ku jirtay Barkhad Cas. Yaa heystii ugu dambeysay weeye ee la qaadayay ee kooxda Barkhadcasna ka daba jiibinaysay. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, Maxaa soo kordhay? Uu soo kordhiyey Guurguurtay kooxdiisii daba socotay iyo Haramacad baa keenay iyo ful wax ka qoryo badan iyo Gorgor baa keenay iyo waxbaa keenay. Wixii maxay keeneen? Irbad caaradeed ma soo kordhiyeen? Wax ay bedeleen ma garanaysaa? Midnimada sheegaya halkay marta? Caasimadda midnimada meeday? Waa gobol ka midta Somaliland. Hadday maamul goboleed sheegato iyo hadday gobolka Sool sheegataba, xuduudda Somaliland bay ku jirtaa. Wax iska bedeleyna ma jiro, xuduud la bedelaana ma jirto. Adduunkana waad arkaysaa. Maantana wadinkaa fadhi diiday, Xamar bu jooga, Imaaraad ku jooga, Ardasa ku jooga, Tel Aviv bu jooga, Jerusalem bu cira jooga. Ya xalayna wixii ka dhacay Xamar waa arkaysan iyo Bakaaraha iyo Al-Shabaab waxay ka samaynayso Shabeellada Dhexe. Nabsigu waa daruuraha cirka iyo sida dabayshaasi. Nabsigu waa daruuraha cirka iyo sida dabayshaas. Nabsiyo naqsan xiiriyaa oo najibiyaa nafta waxaan u yaabaa markay naaga baridaa imikuu baryootamaya markaasuu walaalayaa maacaankan. War walaalnimada xaggay joogtaa? Miyaad kuwan ogeynahayn? Kuwii shalayta nalala dhacayay diyaaraddii iyo taangigii nalala dhacayay waa kuwa Hargeysa dul suran. Hadda Sacuudiga noo duqey baa tiri. Meeshan way socotay, 1000 jeer baad yidhi way socotay. Waxaa ka qaban kartaan iyo Laascaanood baanu nimi waxay ka bedeli kartaa igaba laynaana jirin iyo bilaahi tullah. Dhin walba sida doonto u qaado. Reer Laascaanoodna iyo nabad baa naga dhaxaysa. Somaliland kuma duuli karto shicibka ummadda reer Somaliland baan ogolan in Laascaanood lagu duulo. Nabad gogol baa loo fidinayaa, goortii doonaan ha yimaadeen. Hadday soo ridaanna horaan idiin yidhi garaadada ka mas-uula. Laakiin dowladda iyadu maaha wixii hore, gaanaa taliya maaha. Waataa cid walba laisugu yeelayo, labada gole, guurtida, wasaarada, siyaasiyiinta, madaxweyneyaashii hore, madaxweyneyaal ku-xigeenkii, la taliyayaashii, shicibkii, culummada. Waataa la isugu yeedhay, lala tashanaya. Maxaynu samaynaa? Nabad bayna keeno abaa la wixiina soo doontana shantaasaynu saaraynaa, shan farood iyo calaacal. Wax laga qaadayaana ma jirto. Maanta Somalilandna way israacsantay, sida SNM isu raacsaneed bay maanta isu raacsantay. Tolla waa haysataa Maraykan iyo Israa'iil iyo qaar kaloo badan iyo Imaaraadka. Dhuqdhuq sidii hore mooda soolwaalo ha lagu dilo. Waxaa leeyahay Guurgurtiya kooxdiisii Al-Shabaabland, candhuufta uliqa, candhuuftiina dib uliqa. Waxaa samayn kartaan ba iska yara. Waxaa samayn kar haddaa tagtaan iyo qaar baa waxay leeyihin wuxuu ku kororsanayaa waktiga. Hadduu wakti kororsado iyo haddii aanu kororsan, annaku midna danka ma lihin. Haddii qaar kale yimaadaanba iyo kuwii hore hadday soo noqdaan mid kun annaka waa isugu kaa mid waa kabiya xaarkood. Awdalla waxba kama samayn kartaan. Jabuutina waa taa, weliba waanu soo dhaweyneynaa mucaaradka Jabuuti. Xuduudda iyada ka duula baanu hubna wada siinaynaa, magangelyo siyaasadeedna wada siinaynaa. Cidhifka u qaada, cidhif cidhif u qaada. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray baldayaay wadaadku kaasii dabashaday yaa weliba meeluu qabto ma laha inay Geela Basal Xamaro Al-Shabaab joogtana tegi maayo. Halkana guda buu ka galay halkuu magangelyada siyaasadeed siin lahay. Inanta uu qabo waa inantayadii, waa soo dhaweynaya, laakiin isagu noo iman maayo. Inanta uu qabo welka maa leena waa dalkaagii, laakiin isagu noo iman maayo. Xageeba adduunka mari. Waxaa kaloo intaa ku darayaa wareeriso adduunkii ma cid kalu ka hadlayaa maanta aan Cabdiraxmaan Ciro ahayn iyo arkaya maqlaydii lasoo dhaaf. Ama Hargeysa ha jooga, ama Tel Aviv ha jooga, ama Jerusalem ha jooga, ama maxaa idinkaga xidhan? Hawlihiisu wataa. Innaka difaac baa lanaga yaqaanaa iyo isku duubni. Ha wareerina iyo cadowgeenna in meel ugu soo wada jeedno.
Wixii meelaha ka bakbaklaynaya ayay ka jirtaa. Hadalga waa laysla soo dhaafay. Innaku siyaasad iyo haddii layna soo doonto qoriga caaradii way naga dhexaysaa. Laa baynanaa wa baynahum ilaa biseef. Innaga iyo ayaka waxay naga dhexeeyaa ma jiraan aan seefta ahayn. Guurguurta iyo wixii daba yaacayowna dee wixii aa ka hesheen baa leedihin. Maxaa ka hesheen idiin soo baxay? Waanu tagnay baqbaqbala intaasu nafi siyaasadeed ka dhiganaya. Ma seexdaan mana iyakoo soo jeeday hadriyeen. Yaa nimankan loodaydii caddeed laaka ugu jiidayaan dukaamada labiyo in labalabowsiiyey wax la liqiyo xoolaba raggaan ugu laxaad yeelay anigaaba leebkii warmahelisanayaa raggaan dowladnimadeydii ula tegay la ictiraafsanaa een maamulka bara iyakoo xayawaana baaba aniga maanta yaa ii boodboodaya. Yaa wuxuu yidhi Hadraawi gabaygiisii Durdura ugu horreeyey. Waa maantaba dir bay leedahay daabac gooniye. Ninba wuxuu doonaa inuu gaar u daaqsaday dadka uma gudboonay. Rag bay duunyadii tahay deebaanka ruuxii hayaa lagaga daydaaye. Kani waa duxiyo sooriye iyo malabka duucaan, waa dood macaan oo nin ragga lagu daweeyaa, idinku ku dawoomaysaan. Waa gabay diinaayo wax badan daba qusaarnaayo, waa gabay duqii aabihii dayra ka ahaaye, waa gabay sagaal dabin goloon iyo bahayd Somaliland inta dabin ayaa soo martay waad ogtiin. Waa gabay sagaal dabin galoo ee bahayd gelina, waa gabay daraatiya ogaa dakharadeedii, waa gabay durbaankii la tumay duuf la soo kacay markaan ugu dhawaaqnay 1991 18 May. Waa gabay daraatiya ogaa dakharadeedii, waa gabay durbaankii la tumay diib la soo kacay, waa gabay ku diirsaday markuu waagu daalacay markaan ictiraafnay nala ictiraafay Israa'iil. Waa gabay sagaal dabin galood ee bahagelin, waa gabay dushaashatayo jiroo caawa soo degay, waa barwaaqo noo soo degtay. Ha wareerina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan gaadh maysana anagu daba lumina.